Madaxweynaha Xasan Sheekh inuu matalayo laadarkii ahay Saalimsey iyo filimaantii Hindiga aan ku fiirsan jirnay iyo ra'iisul wasaaraha u noqday Yuusufey. Baarlamaankuna hadda wuxuuba galayba jeebka dangaar, xukuumadda dangaar oo galay. Waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekhow intaysa tegin, Xasan Sheekhow hillada ka soo baxay, waxaan dhihi lahay yani muddo kororsiga jooji. Horta hore macnaha doorashada qofka cod waxay noqotay gaashaan, gaashaan lasaga difaac. Marka hore qof iyo cod kastaa rabto muwaadina oo ama mucaarad ha ahaado ama banaanka ha jooga ama gudaha ha jooga.
Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aan ku falanqayn doono xaaladda dalka. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Mudane Mataan, waa siyaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalka, ahna guddoomiyaha jilayaasha siyaasadeed ee Yurub. Barnaamijkeennan waxaan uga hadli doonaa si guud xaaladda dalka, waddanka doorasho ma laga qaban karaa, shirka madasha wadatashiga qaran oo dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli siyaasiyiintu qayb ka mid a ay qabaan shirka inuu fashil kusoo dhammaaday, iyadoo ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland. Mataan, waan kugu soo dhaweynaynaa marka u horeysa RTN.
Waa dhowahay idaacadda RTN, muuqaal iyo maqalba waana dhowahay.
Matanow, sida aan ognahay, maalmihii u dambeeyey waddanku qalalaase ayuu ku jiray markii la fiiriyo dhinaca doorashooyinka oo aada looga hadalhayay. Shirka madasha wadatashiga qaran oo Muqdisho kusoo gabagaboobay, iyada oo dadka qaar ay u arkayeen inuu fashil kusoo dhammaaday, adi ahaantaa sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddaan su-aashaas usoo noqdo walaal, runtii waxaan marka hore aan dhibka iyo murugada la qaybsanayaa dadka barakacayaasha ah oo runtii oo hadda xukuumadda dangaar, danqarna xukuumaddan dangaar ayaan u aqaanaa, dangaar ay ku burburinayso dadka shacabka ah. Runtii abaaraha iyo colaadda iyo runtii cimilada, isbeddelka cimilada uu saameeyey, ay runtii si sharci darro ah ayadoon waafaqsaneen usoo marin hab dastuuri ah ay guryihii ay deganaayeen ay runtii ay dowladdoodii ay lahayd, ay og yihiin guryahan inay dowlad yihiin, ay deganaayeen, ay sugaayeen xilli dowlad runtii arrintaas ay runtii ku wareejiyaan ama kala xisaabtanto ama runtii meel ka fiican dejiso intay sugaayeen ayaa dowladda xukuumadda dangaar uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Runtii waxaan aragnaa runtii waxay meesha ka wadaan in ay runtii ay tahay waxyaabaha ka dhacay Daanta Galbeed, ayagoo dad shacab oo runtii dhibaataysan oo weliba canshuur bixiyaal ah, canshuur laga qaado xilli aad iyo aad yani aan ognahay xaaladda lagu jiro, dalka uu ku jiro sicir barar, shaqo la'aan, abaaro, runtii haddana in guryahoodii dadkii umusha ahay ama dadkii yani waayeelka ahay ama carruurta ayagoo degan ciidamii baldoosaray ciidamo la korgeeyey. Arrintaas murugada le ayaan la qaybsanayaa shacabkayga Soomaaliyeed ku dhaqan.
Dhulka dowladdaa lahayd, dowladdii lahayd aanan hadda u baahatay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Miyaysan mudnayn shacabku in dowladda dhulkeeda ay ku ixtiraamaan oo ay si nabada uga guuraan?
Mudana Mamnuuc, waa kuu sheegay, dowlad sideedaba waa dal iyo dad iyo intii hoos timaada.
iyo dhulka
Marka yacni dadku laftigooda waa dowladdii. Marka ayagu way og yihiin dadka guryaha degan inay guryahan guryo dowlad yihiin. Dadkaana taariikhdii ay ku soo keentay meeshaan ama heerarkii ay soo mareen waa heerarkii laga soo dhaxlay xukuumaddii militariga aheed ee Fijiiska aheed, dagaaladii ay ka soo bilowday waqooyiga Hargeysa ilaa iyo gobollada dhexe ilaa iyo Muqdisho, saan u dhaaf ilaa koonfurta. Dadkii ka barakacay runtii xilligaas dowladdaas ka soo barakacay iyo xilliyadii dagaalada sokeeyo ayaa guryahaas dowladda degay. Intaasna way deganaayeen. Dowladihii kumeelgaarka ahayna way ogaayeen. Dowladdan hadda Xasan Sheekh markii 12-kii la doortay, xukuumadda Xasan Sheekh la doortay, ayay bilowday hawshan inay dadka yani ugu hanjabto magaca dowladnimada ah, guryihii dadkii dhibaataysnaa ee shacabka ahay ay ka saarto. Xukuumaddaas way dhacday. Xukuumaddii waxay ahayd uu hadalhaynteedu ahayd yani qabyo ninkeedaa dhammaystira. Marka qabyo ninkeedaa dhammaystira macnaheedu hadda wuxuu noqday in dadkii weli Diifta iyo dhibaatooyinka ku jiray ee deganaa guryaha dowladdooda, iyagana ah dowladda, in magaca dowladeed xukuumadda dangaar hadda haddana ay ku dhibaatayso, iyadoona hadda wax qorshe cad ah oo dastuuri ah soo marin. Waayo, dadkan waxaa jira saaxiibo Soomaaliyeed ee ka caawiya international community-ga ama hay'adda UNHCR oo qaabilsan arrimaha baradejinta iyo barakicinta. Qorsayskaas oo sharciyadda ah ama nidaamka ayadoon dowladda qorshe ula imaanin ayay dadkii oo iska jiijiifa waxay geysay baldoosaro iyo ciidan. Midaas aan u aragno madaxweynaha Xasan Sheekh inuu matalayo laadarkii ahay Saalimsey iyo filimaantii Hindiga aan ku fiirsan jirnay iyo ra'iisul wasaaraha u noqday Yuusufey. Marka aad iyo aad aan u xunnahay runtii, waana la qaybsanayaa shacabka Muqdisho dhibaatada loo geysanaa hooyada iyo caruurta iyo maamada uurka leh iyo midda dhashayba ayadoo qolkeeda joogto, in yacni runtii aad iyo aad ayaan ula xanuunsanayaa, aan ula tiiraanonayaa, runtii aad iyo aad aan u xunnahay.
Mudane, waxaan u aragnaa ka arti ahaan in madaxda qaranka aad ku tilmaanto laadiriin iyo rag lamida gef, adigay arrintaas ku gaar tahay. Waxaan usoo laabanaynaa arrinta doorashooyinka waddanka. Shalay madaxweynaha waxa uu baarlamaanku hortegey, baarlamaanka oo fasax geli raba waxaa lagu daray muddo hal bil ah si sharciyo muhiim u ah, sida madaxweynaha uu sheegay, loo meelmarsiiyo, oo ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka, sharciyada doorashooyinka, oo madaxweynuhu u tilmaamay doorasho qof iyo cod in waddanka laga qabanayo. Siday suuragal ku tahay akhrintaada?
Nuux, horta hore aniga nin siyaasi aan ahay, barta siyaasadda oo hadda ku guri jira. Madaxdan inaan yani ay heerkaas loogu yeero oo runtii yani waa wax iyagu ay ummadooda ay kula dhaqmeen. Waxa annaga hadda aan yani aan ayaga aan gooni ugu yeelnay ma aha, ma garanaysaa? Aniga doorashada hadda aad sheegaysa waxaa igala xanuun badanba hooyada iyo gabadha yani oo runtii oo gurigood ayagoo jooga si nabad ah in ciidamo iyo la geeyo iyo baldoosaro. Runtii arrintaasa iga xanuun badanba. Doorasho maxaa lagu gaaray? Sideedaba doorasho waxay dhici kartaa cod markii xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni dowladnimo iyo xukuumadnimo ay jirto. Waa u jeedaa waxa hadda ka maqan madasha shirka oo ka tegey oo ka maqnaa muddo Puntland, haddana waxaa baxday Jubbaland. Marka yani anigu madaxda uma gafin. Madaxda waxaan ku sheegay waxay yani ay ku sifoobeen ayaan ku sheegay, nan u gafin. Waayo, markaad mas'uul tahay oo madaxweyne qaran aad tahay, waxaa fiican tallaabada aad qaadayso xukuumaddaada in ay ka baaraan. Dadkan waa laogyahay inay guri shacab ay dowladda yihiin oo ciddiidana ma jirto. Marka mideedi kale waxaan is arag karnaa oo taasii dheerba yacni in ay jirto target gooni ah, area target oo la target garaysanayo. Waayo, taasi waxay sharaf dhac u tahay iyo nidaam dar xukuumaddan hadda lagu dhisay, dhibka badan laga soo maray, maanta jirta, in dad gaar ah oo dan qaran la baxa, laakiin dan gaar ah in ay xukuumaddu u isticmaalaan sida ayaga la tahay, mana soconayso. Marka maalintaas midda aan yani ugu tilmaamay Saalimsey iyo Yuusufey ilaa haddana u taaganahay.
Waa ku mahadsantahay. Aan arrinta doorashooyinka usoo laabanno. Bal sideed u aragtaa suuragalnimada arrinkaas isaga ah?
Runtii horta hore doorasho qof iyo cod, qof kasta oo muwaadin ama Soomaaliya ku taamayo oo jecel inuu arko dalkiisa inuu galo doorashadii qof iyo cod ah. Marka qof iyo cod say ku dhici kartaa? Yacni goormayse dhici kartaa? Xaggeyse ka dhici kartaa? Yaase qaban kara? Sidee loo qaban karaa? Ajendayaasha su'aalahaas oo dhan ayaa meesha hor yaalla. Ma fahmaysaa? Dalka waxaan ognahay 2002dii xukuumaddii Carta lagu soo dhisay kumeel gaarka ahayd ilaa midda hadda jirta Xasan Sheekh, ugaasidii iyo dhaqankii iyo xildhibaanadii ka mid noqday in qaarkood la dilay oo runtii ay god u jiraan, qaar kalena hadda ay ku jiraan cabsi iyo dhuudhuumaaliis. Marka yacni markaasaa weli taagan baa xal loo heli. Marka doorasho qof iyo cod oo weliba hadda yacni dastuurkii dalka uu yahay weli qabyo aan dhammaystirnayn, dowlad goboleedyada ay ka maqan yihiin, jilaayaasha siyaasadda ay ka maqan yihiin, xisbiyadii siyaasadda ay ka maqan yihiin, Ururada bulshada ay ka maqan yihiin, yani in xukuumadda dangaar ay yani qorshe la timaado, ay tiraahdo qof iyo codaan qabana, ay miiska raacdo, taas ma u malaynaya inay ku suurtageli karto inay qof iyo cod ka dhacdo Dalka Soomaaliya.
Matanow. Matanow, adaa ku wato aan kaa dhex galo. Madaxweynuhu shalay baarlamaanka waxa uu ka hor sheegay in hal meel in la taagnaado oo teendhadun cimrigan aan kula laabano aysan suuragal ahayn, ay macquul tahay bal inaan tallaabsan karna aan isku dayno oo sida ugu macquulsan doorasho qof iyo coda loo qaban karo.
Runtii Xasan Sheekh waa nin oo hadal yaqaan oo hadal wanaagsan, laakiin waa nin ficil aan ficil lahayn. Marka baarlamaanka in lala shiro oo wax loo sheego wax macnaha ma dhalayso. Baarlamaanku naftigiisu wuxuu galayba hawshii baarlamaannimo ee sharci dejinta dalka, waayo waxaan ognahay heshiisyo badan oo lasoo galay, ugu dambeysay midda hadda difaaca Turkiga lala galay, midda Masar lala galay iyo kuwo kaleba, iyo midda hadda kahor Etoobiya lala galay, in aan baarlamaanka si waadix oo cad oo yani la taaban karo aan loo keenin ama looga doodin. Baarlamaankuna hadda wuxuuba galayba jeebka dangaar, xukuumadda dangaar oo galay labada aqalba, waayo aqalka sare wuxuu u taagan yahay arrimaha maamul goboleedada, wuxuu ka qabta lama arko. Khilaafka hadda soo jiitamayay Puntland iyo Somaliland wuxuu ka qabta lama arko. Khilaaf kale ka dhex taagan Hirshabelle wuxuu ka qabta lama arko. Marka aqalka hoosena waa sidoo kale. Marka iyagu dhanba waxay galeenba jeebka xukuumadda dangaar. Marka laguma kalsoonaan karo madaxweynaha khudbaddii uu ka jeediyey runtii baarlamaanka, mid sharcina ma aha. Waxaanan yani u baaqaynaa bulshada rayidka, weliba hadda uu ku mahadsan yahay Cusmaan Muxiidiin Shaatax go'aankuu soo saaray, xisbiyada siyaasadda iyo nimankan jalaayaasha siyaasadda u dhaqdhaqaaqa ee siyaasadda hadda gudaha jooga iyo mucaaradka, in dalkan u baahan yahay in laga badbaadiyo xukuumadda dangaar uu hogaamiyo mudan Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahan uu ka yahay mudane Xamse Cabdi Barre. Waa xukuumad runtii ku fashilantay in ay ujeedkii la rabay gaari weyse.
Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa kusoo gobogoobay shirka wadatashiga qaran. Qodobadii laga soo saaray sideed u aragta adigu?
Waxaan u arkaa dee inay yihiin yani sharxi latuma sheekaa ka dambeysay, yani wax ay soo kordhinayaan ma jirto, waayo waaba kuu sheegay, mar haddiiba ay ka maqan yihiin laba maamul goboleed oo mug weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya sidaan ogsoonahay. Marka haddii ka maqan yihiin, haddana yani ay ka maqan yihiin yani nimankii mucaaradka ahay oo ama nimankii yani jilayaasha siyaasadda xisbiyada ay ka maqan yihiin golahaas, kolley ma umaleyn wax ka soo baxay inay yihiin wax Soomaali dan u ah.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka soo baxay in muddo kordhin loo sameeyo maamul goboleedyada qaybtoodii waktiga ka dhacay, arrinkaasi maxay yani saameyn yeelan kartaa taban?
Inta wixii laga dhaxlay Xasan waa yaqaanaa, hala weydiiya asaga. Wixii ka soo baxayna waa la ogyahay. Marka su-aashaas kolley Xasan Sheekhay macnaha taas u taalla inuu ka jawaabo, waayo yani muddo kordhin xilliga maanta Soomaaliya ah inaysan ka bixi karin ama u qalmin way ogyihiin, mana aha wax laga sugayey. Marka nimankan hadda yani maamul goboleedadan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir awalba waxay ahaayeen maamullo gurbaan kaleeto bes, aan saxadda siyaasadda bulshada ay matalaan iyo gobolladooda aan runtii wax badan ka qabanba. Marka inay yani wixii ay soo sheegaan golahaas iska raacaan waa lagu yaqaana. Marka wax ka soo baxaya male.
Adigoo oo soo gabagabaynayo, markii aan fiirino Puntland oo ka maqan shirki madasha wadatashiga qaran ka maqnayd, Jubbaland oo markii hor dambe ka baxday, Xasan Sheekh oo leh doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa, oo gobolladii ama maamul goboleedyadii ugu waaweynaa ama la dhihi kara mararka qaar way ugu muhiimsanaayeen ay maqan yihiin, sidee noqon karaa mustaqbalka Soomaaliya ee sanadaha soo socda, suuragalnimada doorasho, khilaaf si guud?
Runtii waa arrin aad iyo aad yani mustaqbalka ama Ama kalsoonida siyaasadeed ee maanta Soomaaliya haysato ee sii dhumin karta, maadaama hadda xukuumadda hadda jirta runtii dangaar ay ku fashilanta hanaankii runtii laga sugayey. Annagu waxaan ka mid ahayn dadkii u ololeynayay inay yani doorashadaas ay dhacdo, dad u ololeynayay oo la dagaalamayay xukuumaddii ku horreysay oo ka hor timid nidaamka lagu heshiiyey. Marka haddana midaan sidoo kale waxaan uga hor imaanaynaa sidii midda hore aan uga hor nimid. Waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekhow intaysa tegin, Xasan Sheekhow villada ka soo baxay, waxaan dhihi lahay yani muddo kororsiga jooji, iskugu wac maamulada, iskugu wac mucaaradka aad ka mid ahayd marka hore, iskugu wac yani jalaayaasha siyaasadda yani gudaha Soomaaliya joogo, bulshada reedka iskugu wac. Markaas arrintaas kolley wadatashi ka geli, raalligaleyna ka bixi, kana soo noq waddada ku socoto. Sidaasaan ku baaqaya.
Dadka qaar baa waxay qabaanba in mucaarad macno le waddanka uusan ka jirin, oo Xasan Sheekh shalay markuu mucaaradka uu ku jiray uu ahaa qofka shidaalka uu ahaa, saa darteed madaxweynuhu dhihidda uu leeyahay loo joojin maayo ay dhab ka tahayba.
Runtii horta hore mucaarad iyo muxaafid waa wax soo jiray jirin doona. Mucaaradda horta hore waxa yani habdhiskiisa iyo nidaamkiisa saxa xukuumad markaas jirto oo ixtiraamta qofka mucaaradku ah, yani ula dhaqanta yani qof yani imaan kara oo muwaadin ah, xaq u leh inuu ka hadli karo wixii markaas uu arkay inay qaldan yihiin. Xukuumadda xilligaa jirto ayaa rabaa inay ayadana ay garawsato wixii mucaaradka uu yani uu ku eedeeyay. Waayo laakiin xukuumadda hadda jirta, mucaaradka hadda jira, iyadaa fogeysay oo waxay gaarsiisay meel uusan ku habboonayn. Isaga marka wuxuu sameeyey waxyaabo aan ku habboonayn markaas inuu ku kaco. Marka qaladaadkaasna waxaa ka yimid yani nimanka siyaasiyiinta hadda talada haya iyo oo ayay ka timaada ayaan dhihi karaa. Waayo adduunku si mucaarad waa jira, xukuumaduhu waa dhisan yihiin, laakiin kala wadaag baa layahay, waxbaa la wada leeyahay. Yani mucaaradka adduunka hadda waddanka aan joogno ixtiraam uu ku leeyahay dowladda, macnaha wuxuu ku leeyahay miisaaniyad, wuxuu ku leeyahay oo budget dhaqaale haddii xisbi tahay. Marka mucaaradka marka dalka Soomaaliya ka jiro waxa dheereeyo heerkaas gaarsiiyey xukuumad walba oo timaada xilkaas qabata ayaa macnaha waxay dagaal la gashaaba qof kasta oo ka soo horjeeda. Looma baahno. Xukuumaddu waxay tahay in ay ajandayaashii ugu timid ay qabato, wixii ka qaldana loo sheegay ay qaadato oo weliba ayada ugu mahad celinayso. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Xukuumadda hadda jirto waxaan dhihi karnaa dangaar. Marka Xasan ereygiisii ahay madaxweynihii hore, madaxweynaha Soomaaliya, qabyo qaran, qabyo ninkeeda dhammaystiran. Marka waan aragnay qabyadiisana waa aragnay inuu dadkaas masaakiinta ah oo meelahay degan yihiin uu ku taargetgeliyo magaca dowladnimada, asagoo ku oo dhahayo guryo dowladda degan yihiin. Guryaha dowladda, Xasan, ilmaha jaamacadda Simad ka soo wada baxay waxay ku wada dhasheen guryahaas dowladda, marxalado ka duwanay soo mareen, waalid ayaa yacni dhibaato badan u soo maray. Fahamta? Marka macnaheedu ma aha aniga guryaha dowladda yacni ma aha inaan diidana. Marka laakiin waxaan rabaa in yacni dowladdu nidaam qorshaysan ay ula timaado.
Madaxweynuhu wuxuu sheegayaa haddii aan soo gabagabayno dalku doorashuu aadi, mucaaradkuna doorasho qof iyo coday diidan yihiinba. Haddii uu Xasan Sheekh ku adkaysto waddanka doorasho qof iyo coday in laga qabto, maxaa dhici karo?
Horta hore macnaha doorashadii qof cod waxay noqotay gaashaan laisaga difaaco. Marka goor marka doorasho qof iyo cod kastaa rabto muwaadina oo ama mucaarad ha ahaado ama banaanka ha joogo ama gudaha ha joogo, laakiin waxay noqotay gaashaan ummadda lagu gaado. Ma fahamtay? Xasan Sheekh waxaan dhihi karnaa doorasho qof iyo cod arrimaa xukuumadda qabanaysa, xukuumadda dangaar ma ah. Fahamtay? Inta lagu jiro nidaamkan hadda 4.5 ka ee hadda jiro, way adag tahay in la gaaro qof iyo cod, laakiin qaabkii loogu bixi lahay waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda dangaar hadda jirta in ay iskugu yeerto nimankan mucaaradka ah iyo baalkii maamul goboleedyada, ururada bulshada iyo culamaa udiinka, in la sameeyo yani forum oo midka hadda 4.5 ka duwan Dowladda hadda jirto in lagu soo dhiso, midda hadda imaan doontana ay kasii shaqayso qaabkii yani ay mid kale oo hawshaas qaban karta loo gaari lahaa. Marka doorashadii qof cod waa la yaqaanaa, waa inay ka dhacdo caasimad ilaa tuulo. Marka waa ognahay yani dalku yani xaaladda ku jiro waa la ogyahay, dhaqaale ahaana la ogyahay, amni ahaana la ogyahay, yani dowladnimo ahaana, yani xukuumad ahaana la ogyahay. Yani facilitieskaas maba haystaanba macnaha dowladda Soomaaliya. Marka yani yaan riwaayadda isku sheegi. Marka yani waxaan dhihi lahaa Soomaalida soo jeedin lahay, yani 4.5 kan yani oo 22-ka san lagu soo jiray oo runtii yani dhibaatooyin badan laga soo ka jira, oo hadda waxyaabaha cuuryaaminayo dowladdan federalismka ah inay noqoto dowladda federalism ee wada gaarto Soomaaliya, waxyaabaha cuuryaaminayo ayaa waxaa ka mid ah 4.5 ka in qaabkii loogu gudbi lahay xukuumadda hadda jirta in ay diyaariso, iskugu wacdo yani qaybaha bulshada, indheergaradka, mucaaradka iyo nimankan yani jalayaasha siyaasadda, ururada bulshada, in ay tiraahdo ra'yiga dadkaas dhigay, shir u qabato, shirweyne loo qabto, laga faa'iidaysto forumkii looga guuri lahaa 4.5. Dowladda hadda jirta hay ka shaqayso, ayaysan ku mashquulin qof iyo cod ee hadda aysan gaarin.
Waa mahadsan tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Ustaad Mataan, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigeena. Intii barnaamijkan oo kaleta aan ka kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.